Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan oo dhinaca commentiga qoraal dheer inaga soo qoray ayaa wuxuu yidhi: waxaan ahay nin dooba, weligayna ma guursan mana sigaysto, laakiin way iga qarxaan buu yidhi biyuhu, ama si aan ka siyo ula kac ahayn bay iga soo boodaan marka aan daawado haween jidhkoodu uu muujisan yahay, iyo haddii filmada xunxun aan daawado, iyo marka aan shukaansiga ku jira shukaansiga aan ku fogaadaba, biyuhu way iga soo boodaan. Oo markaa caadi baan uga maydhaa, biyo caadiyaa iga yimaada. Biyaha qaabkaa iga imanayaa ma siiga ayay noqonayaan buu yidhi, mise baabka siigada ma soo gelayaan ee waa biyo markaas aniga jidhkayga ku batay oo iga staraalahoo dabadda iga soo baxaya? Awooddayduna waa caadi buu yidhi, raganimadeyduna waa caadi, ninnimadayduna waa caadi, enerjigayga tamartayduna waa caadi, xooggayguna waa caadi, fikirkayguna waa caadi, waxbarashadayda iyo aqoontayduna waa fiicantay, laakiin dhibtaasaan isku arkay buu yidhi. Haddii aan haweenkaa u sheekaynayo shukaansigaasaan kusii talax tago, biyihii waa iga imanayaan oo hadallo macaanaan ku hadlo. Haddii aan wax daawadana way iga imanayaan. Haddii markaas ay aan daawado haween jidhkoodu aan arko maryo ku dhegsan xidha ama jidhkoodu uu muuqdana, way iga imanayaan buu yidhi. Aada u mahadsan yahay. Haddii aynu ku soo dhowaano jawaabtiisa, arrinta uu kaga dhawaajinayo siigada, siyaabo kala duwan buu qofku horta u samayn karaa. Dad baa jira siigaysta laakiin weligood aan gacantooda isticmaalin, oo rikoodhada aynu hayno iyo talabixinta aynu hayno ayaa inoo sheegaysa. Iminka nin baa inoo sheegayay dhowaan inuu furaashka un isagu marka uu jiifo uu dhabarka u seexdo, uu seexdo markaa beerka, kadibna markaa uu furaash ku raaxaysanaya saa biyuhu ay kaga imanayaan. Qaar baa jira labadooda lugood isku dhaweynaya oo sidaa labada lugood xubinka iskugu dhufanaya. Siyaabo kala duwan bay u samayn karaan. Keliya maaha inuu ninku xubinkiisa taranka gacanta toos inta uula galo uu caadi biyihii iskaga keeno. Markaa qaabkan iminka ninkan biyuhu ay uga imanayaanna, siigadii laqabatin lamuu samayn, oo lama odhan karo qofkani waa qof siiga ay dilootay oo siiga muu samayn. Laakiin biyahan ka imanaya hadday caado ka noqdeen inuu maalin kasta inuu haweenay intuu gabadh la sheekaysto, hadallo macaan ku yidhaahdo, hadalladaa markaa uu dareen ku qaado oo uu ka markaa uu saa uga doono inuu advantage ku helo oo sidaa biyuhu ay kaga yimaadaan, waa qaab siigadii ka mida oo dadban oo indirect uu samaynayo, oo siigadii un baanu qaab toosa u samaynayna, qaab indirect u samaynaya haddii uu joogtaysto. Haddiise laakiin ay noqoto xilli ka xilli, yacni sanadkii hal mar hadday indhihiis wax ku dhacaana markaa biyaha uu hayn kari waaye kasoo baxaan, waxaa la odhan karaa dareenkiisa ayaa xoogaystay, waa dareenkii iyo shahwadii iyo biyihiisii baa batay. Waxa uu u baahan yahay ninkaasi inuu aada isku ilaaliyo oo shukaansiga iyo hadallada macaan iska ilaaliyo, oo dumarka uu eegaya iska ilaaliyo, oo waxa uu leeyahay filmaani waxaasaan daawadaa uu aada iyo aada uga fogaado. Horta haddii aad filmadaas iyo waxaa la qabatinto, iyadu waa qaab toosoo caadi ahoo siigadii qeyb ka mida weeye. Oo haddii xilli aad arrange karaysato, aad ku arrange karayso inaad xilliga aad daawato, xilligaana biyuhu ay kaa yimaadaan, waa nooc ka mid a sigaysigii. Ma odhanaysiduun yacni xubinkayga maan taabanayna biyihii baa iska soo baxay, waa nooc ka mid a sigaysiga. Marka iyaga taasi liiskaba kuma jirto. Taas waa balwad gooniya oo xun oo qaabka siigada dadku ay ku gudaan oo kale ayaa iyadana loo gudaa. Laakiin hadal iyo waxyaabaha la midka ee hadday biyuhu kaaga soo boodaan, waxaa la odhan karaa in dareenkaagii xilligii uu markaa si fiican uu dareenkaagu u badan yahay oo markasta hamadaas iyo dareenkaaga kacaya uu sababi karo inay biyuhu ay kaa yimaadaan. Markaana waxaad u baahan tahay inaad guursato iyo inaad cuntada iska yarayso iyo inaad soonto iyo inaad indhahaaga laabto iyo inaad jimicsi badan aad samayso iyo inaad ismashquuliso ayaa lagaga baahan yahay si dareenkaaga faraha badan aad u yarayso. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.